السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده رب لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii Alqawaacid Almuthlaa fi sifaat illaahi wa asmaa'i alxusnaa, fasalkiisa saddexaad, qaacidada afraadan maraynay. Waxaan soo qaadanay daahirka nusuusta inay dadku iskugu khilaafsan yihiin saddex madhab. Madhabka koowaad waa madhabu ahli sunna waljamaaca, oo ah in nusuusta daahirkeeda lagu socodsiiyo, daahirkeeduna uu yahay waxaa kasoo degdegaya oo macno ah oo Allah munaasib u ah subxaanahu watacaala, in Ilaahay loo sugo tilmaamahaasi iyo magacyadaas. Waxaa ku xigay qolada leera almushabbiha, oo iyagu yidhaahdeen adiladu waxay tilmaamaysaa Allah inuu khalqigiisa u egyahay, sidaas ayaana ku sugnay. Iyagana waxaan soo marnay wejiyaal fara badan oo lagu radiyey, oo ay ka mid tahay inay nusuusta xadgudub ku tahay, waxaasna fahamkaasi salafkii aanay fahmin. Waxaa ka mid ahaa qolada saddexaad oo ah almucatila. Mucatiladu madhabkaas ay qaateen waxaa ka horeeyey inay tilmaamaha Allah ay shabaheen, ama aayadaha sheegaya iyo axaadiista tilmaamaha Allah ay yidhahdeen tashbiih baa ka dhalanaya, kadibna ay inkireen tashbiihaas ay sheegteen, kadibna ay macno kale u raadiyeen adiladii oo markaas ta'wiil ay ku magacaabeen. Waxaan soo marnay wejiyaal lagu radiyey oo ilaa shan weji ah, waxaana cashirku noo joogay wejiga lixaad ee lagu radinayo. Sheekh wuxuu yidhi: alwajhu asaadis, wejiga lixaad waxa weeyaan fii ibtaali madhabi ahli tactiil, baatilnimada madhabka ahlu tactiilka. Ahlu tactiilkana waxaan soo marnay inay soo hoosgalayaan jahmiyada oo magacyada Allah iyo tilmaamihiisaba diideen, iyo muctasilada oo magacyada sugeen laakiin tilmaamaha diideen, iyo ashaacirada iyo maaturidiyada waxa la midka ah oo markaas magacyadii sugeen tilmaamihiina qeyb kamida diideen. Dhammaantood mucatila ayay soo wadagelayaan. Sheekh wuxuu yidhi wejiga lixaad waxa weeyaan burinta madhabka ahlu tactiilkee, annahu yalzamu calayhi, waxaa ka laasimaya, calayhi ay calaa hada almadhab, lawaasimu baatila, laasimyo waxyaalo ka dhalanaya oo baatil ah ayaa jira, wax ka dhalanaya oo baatil aha jira. Wa budlaanu laazim, shayga ka dhashay shaygan hadduu baatil noqdana, yadullu wuxuu ku tusinayaa calaa budlaani almalzuum, shayga uu ka dhashay inuu baatil yahay. Marka laasimka hadduu baatil noqdo, qalad noqdo, meeshii uu ka yimid laasimkaani wixii uu ka dhashay ayaa baatil ah markaas. Fa min hadihi lawaasim, haddaba lawaasimtaas baatilka ah oo hadalkooda ama madhabkooda ka dhashay waxaa ka mid ah: awalan, kan koobaad, ana ahla atactiili, qoladan ahlu tactiilka ahi, lam yasrifuu, ma leexinin, nusuusa asifaati, nusuusta sifaatka Ilaahay ka hadlaysa, can daahiriha, daahirkeeda kama leexin, ilaa xaysu ictaqaduu, ilaa markay caqiideeyaan mooyaane, caqiideeyeen mooyaane, annahu mustalzimun, inuu ay ka dhalanayso, uu faa'iideynayo, aw muuhimun, ama inuu daliilku moodsiinayo, litashbiih illahi tacaala, ilahay in loo ekaysiiyo, bikhalqihi, khalqigiisa in loo ekaysiiyo. Markii koobaad waxay aamineen adilada inay ka dhalanayso inay Allah u ekaysiinaydo Allah ee addoommada, inay Allah addoommada u ekaysiinaydo. Markaasay waxay yidhaahdeen: wa tashbiihu Allahi tacaala bikhalqihi kufrun, Ilaahay in khalqigiisa loo ekaysiiyaana waa gaalnimo, liannahu takdiibun liqowlihi tacaala, sababtoo ah waxay kasoo horjeeda oo beeninaysaa Allah qowlkiisii, laysa kamithlihi shay-un. Qaala Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci, imaamkaas wuxuu yidhi, oo ah axadu mashaayikhi Albukhaari raximahum Allah, mashaayiikhdii Bukhaari mid ka mid ah, culimadii Bukhaari mid ka mid ah, ayaa wuxuu yidhi: waman shabaha Allaha bikhalqihi, qofkii Ilaahay u ekaysiiyo khalqigiisa, faqad kafara, waa gaaloobay. Waman jaxada, midkii diida, maa wasafa Allahu bihi nafsahu, Ilaahay wuxuu nafsadiisa ku tilmaamayna, faqad kafara, waa gaaloobay. Walaysa, ma ahaanin, maa wasafa Allahu bihi nafsahu, waxaa Allah naftiisa ku tilmaamay, walaa rasuuluhu, iyo waxa rasuulkiisa ku tilmaamay sala Allahu caleyhi wasalam, tashbiihan, wax Ilaahay u ekaysihaya khalqiga maaha. Hadalka imaamkan wuxuu kusoo koobmayaa in Allah khalqigiisa loo ekaysiiyaa waa gaalnimo, wixii Ilaahay uu nafsadiisa u sugay in la diidaana waa gaalnimo kale. Ilaahay wuxuu nafsadiisa u sugayna tashbiih lama yidhaahdo.
Marka iyaga waa ka qaldanta. Qaybta horey ka qaateen oo ah Allah axadkii khalqigiisu u ekaysiiyaahi waa gaaloobay, intaasay ka qaateen. Markaase waxay yidhahdeen adiladaani waxay sugaydaa in Allah addoommadiisa loo ekaysiiyo. Sheykhu marka wuxuu yidhi isagoo radinaaya, wa min almacluumi, waxaa la iska ogyahay, ana min abtali albaatili, inay ka mid tahay baatilkan ugu baatilsan, an yujcala, in laga yeelo, daahiru kalaami illahi tacaala, ilaahay kalaamkiisa iyo wa kalaami rasuulihi, nabiga kalaamkiisa daahirkooda in laga yeelo tashbiihan, mid ilaahay ku shabahayda addoommadiisa, wa kufran, iyo mid gaalnimo ku tusinayda, aw muhiman lidaalika, ama mid arrinta ku moodsiinayda. Haddii aad fahantay ilaahay in khalqigiisa loo ekaysiiyaa gaalnimo cad inay tahay, sheekhu wuxuu yidhi waxaa baatil ugu baatilsan inaad tidhaahdid gaalnimadaas waxa i tusiyey qur'aanka, amase waxa i moodsiiyey qur'aanka. Iyagu waxay aaminsan yihiin oo sheegeen sowmaahan oo madhabkoodu yahay inay leeyihiin adiladaani kufrigayna moodsiinayda. Marka kufrigaas oo tashbiiha in ilaahay loo ekaysiiya ahi waa in la diido, sidaasay aaminsan yihiin soomaahan. Haddaba waxaa baatil ugu baatilsan in la yidhaahdo ilaahay addoommadiisa inuu u eg yahay ayaa qur'aankuna moodsiiyey. Marka arrintaasi waa baatil. Baatilkaasna wuxuu ka dhashay madhabkooda, sababtoo waxay yidhaahdeen daahirka adiladu wax qaladayna tusiyeen, sidaa darteed daahirka looma qasdayo, looma jeedee, wax kale adiladu sheegaysaa. Intaana wax kale u gudbin, sowmaadnan afkiina ka oran adilada daahirkeeda kufrigeenna moodsiiday. Waa bis intaas inay baatil tahay ayaa cad. Hadday baatil tahayna waxaa caddaatay madhabkiina waxaasi uu ka dhashay inuu baatil yahay. Haddaba laasimka madhabkiina ka dhashay baatilnimadiisaana tusiyey madhabkiina inuu baatil yahay. Waa qodobka koobaadkaasi. Sheekh wuxuu yidhi thaaniyan, waxaa kaloo ka dhalanaya madhabkooda ana kitaab Allahi tacaala, kitaabkii ilaahay, alladii anzalahu tibyaanan likulli shay, kaasoo loo soo dejiyey inuu wax waliba caddeeyo, wahudan linnaasi, dadka inuu hanuuniyaa loo soo dejiyey, wa shifaaan limaa fi suduuri, dadka quluubtooda waxaa ku sugan inuu daaweeyo oo cudurro ah ayaa loo soo dejiyey, oo ay ka mid tahay dalaalada iyo baadidu, wa nuuran, iyo nuur inuu yahay mubiinan cad, wa furqaanan, mid kala saara bayna alxaqi, xaqa, iyo walbaatili, baatilka. Kitaabkaasi lam yubayin illaahu tacaala fiihi, ilaahay kuma cadaynin maa yajibu, waxa ku waajiba cala alcibaadi, addoommada, ictiqaaduhu, inay ka aaminaan, fii asmaahi, ilahay tilmaamihiisa, wa ilaahay magacyadiisa iyo sifaatihi, tilmaamihiisa. Sidaas ka dhalanayda madhabkooda. Kitaabkii ilaahay u soo dejiyey wax waliba inuu caddeeyo, dadka hanuuniyo, dadka daaweeyo oo nuurka ahaa, muunan caddaynin waxa addoommada ku waajib ah inay caqiideeyaan oo ka caqiideeyaan magacyada ilaahay iyo tilmaamihiisa. Sidaasaa ka dhalanayda warkooda. Iyagu yeenan oran hadday rabaan, afka yeenan ka oran, laakiin madhabkooday ka dhalanayda. Wa inamaa jucila daalika, waxaa caqiidadaas laga yeelay mawkuulan, mid loo wakiishay, ilaa cuquulihim, caqliyadooda. Caqligiina ka raadiya layidhi waxaad ilaahay ka aamintaan. Saasay aaminsan yihiin. Yuthbituuna lilaahi, waxay ilaahay u sugayaan, maa yashaauuna, waxa iyagu doonaan, wayunkiruuna, waxay u diidayaan, maa laa yuriiduuna, waxaynan doonayn. Marka waxaad moodaa inay leeyihiin qur'aanka iyo sunnadu ma caddaynin ilaahay waxaan ka aamini lahayn, laakiin caqligana loo tala saartay oo annagana lakaga baahan yahay inaan raadino. Shaykhu marka wuxuu yidhi wahada daahiru lbudlaan, taasna baadilnimadeedu waa iska cadda. Kitaabkii ilaahay hanuunka ahaa oo shifaaga ahaa oo nuurka ah oo furqaanka ahaa wax nooma caddaynin, caqligeennaana caddaynaya. Warkaasi waa war lagu jiro oo aad u cad baadilnimadiisu. Haddaba baadilkaasi meesha uu ka dhashay inay qaldan tahay ayaa cad. Waxaa cad inay qaldan tahay baadilkaasi meesha uu ka dhashay, madhabkoodu ka dhashay. Marka madhabkooda waa baatil, waxaana na tusiyey wax qaladuhu na tusiyey oo ka dhashay, sidaasaa na tusida inuu baatil yahay. Thaalithan, waxaan leenahay waxaa kaloo ka dhasho baatilka waxaa ka mid ah ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga, wa khulafaa'ahu araashidiina, iyo khulafadiisii hanuunsaneed, wa asxaabahu, iyo saxaabadiisii, wa salafa alummati, iyo ummaddan salafkeedii, wa a'immataha, iyo a'immadii salafka ka dambeydaba, kaanuu qaasiriina, inay ahaayeen kuwa ka gaabiyey, aw muqasiriina, kuwa ku gaabiyey, fii macrifati garashada iyo wa tabyiini maa shay in la caddeeyo yajibu lilahi tacaala, ilaahay u waajiba, oo min asifaati tilmaamo ah, aw yamtanicu calayhi, ama mamnuuc ka ah, aw yajuusu, ama ku bannaan in ilaahay lagu tilmaamo.
Id lam yarid canhum, sababtoo ah kama soo aroorin xarfun waaxidun, hal xaraf oo caddaynaya fiimaa dahaba ilayhi, waxa ay ku tageen ahlu tactiili, ahlu tactiilku waxay ku tageen oo fii sifaat illah, ilahay tilmaamihiisa ah, wasamowhu ay ku tilmaameen ta'wiilan. Arrintaas salaf kama soo aroorin. Sheekh wuxuu yidhi qodobka saddexaad waxa weeyaan nabigii laga soo bilaabo sal allahu alay wasalam, saxaabadiisii lagu soo xijiyo kuwoodii ugu sarreeyey oo khulafada ahaa, saxaabadii oo dhan lagu soo xijiyo, salafkii ummadani aimadooda lagu soo xijiyaahi, inay ahaayeen dad ka gaabiyey garashada iyo caddaynta waxa ilaahay uu waajibo tilmaamo ah iyo waxa mamnuuc ka ah iyo waxa ku bannaan. Sababtoo ah warkan mucadiladu tiri culamadaasi mayna oran, nabigu sal ly slam laga soo bilaabo maynan oran warkaas. Marka waxaa caddaatay inay ka gaabiyeen oo ay oran diideen, amase in ay ku gaabiyeen iyagoo garanaya aynan sheeginba, ama caqligoodaan gaarin iyo diintooda, amase iyagaa ka gaabiyeen inay dadka usoo gudbiyaan. Sidaas ayaa madhabkoodu sheegaya ama ka dhalanaysa madhabkooda. Taasina waa arrin baatil ah oo nabiga sal alla alay salam waa u caddeeyey dadka diinta, saxaabaduna waa kasoo gudbiyeen, waana noo sii fasireen wixii ishkaal naga galay iyo salafkii ka dambeeyaba. Marka nimanka madhabkooda waxaa ka dhashay maadaama shay cusub ay la yimaadeen inay leeyihiin arrintan arrinuu nabigu ogaa ma ahan, ama waa ka gaabiyey, ummaddii ka dambeydana sidoo kale annaga hadda ogaanay oo idiin sheegayna, sidaasay la soo istaageen. Warkaasina waa war qalad ah. Sheekhu marka wuxuu sheegayaa arrintaas inayna oon laba mid ka baxayn. Waxiina idin labadii noo soo wadaa, waxiina idin markaasi waxaan leenahu yidhi ima an yakuuna nabiy sal ly slam, in nabigu yahay iyo wakhulafaau raashiduun iyo wasalaf alumma iyo wa aimatuha qaasiriina kuwa ka gaabiyey inay yihiin lijahlihim, jahligooda awgood, bidalika arrintaa ay jahli ka yihiin, wa cajzihim iyo ka gaabinta ay ka gaabiyeen can macrifatihi, aqoonteeda, macnaha cilmigooduba inuusan gaarina keentay inay arrintaa noo soo gudbi waayaan. Aw amase muqasiriina, ama waxay ku gaabiyeen, way gaabiyeen oo waxay u gaabiyeen licadami bayaanihim lilummati, inayna arrintaas ummadda u caddayn. Wakila alamrayni baatilun, labada arrinna waa baatil. Haddii aad tirahdeen salafkii oo nabiga laga soo bilaabo sal alla alay salam arrintan maynan sheegin oo ma caddayn, labay oon mid soo gelaysa: imaa inay jahligooda awgood u cadday waayeen oo iyaguba ayna aqoonin, faaqidu shay laa yuctiih, qofku wuxuunan aqoonin waxba kaagama sheegi karo. Wa imaa inay ogaayeen laakiin ayna noo soo gudbin, labaduna waa baatil. Nabigu sal allahu aleyh wasalam iyo ummaddii ka dambaydo wanaagsaneedba waana bareen ilaahay waxaan ka aamini lahayn iyo tilmaamihiisa, nagama qarin. Marka warkan qaladkaah madhabkiina ka dhashay wuxuuna tusinayaa inuu madhabkiinu qaldan yahay mucadila haddaad tihiin. Qodobkii saddexaadna intaasaan uga gudubnay. Sheekh wuxuu yidhi qodobka afraad waxa weeyaan ana kalaam Allahi, ilaahay kalaamkiisa, wa rasuulahu iyo rasuul kalaamkiisu, laysa marjican ma ahaanin mid loo laabanayo linaasi, dadka marjic uma ahan. Laysa marjican linnaasi, dadka marjic uma ahan, fiima yactaqiduunahu, waxay caqiideynayaan meelay ula laabtaan uma ahan. Laysa marjican linnaasi, dadku meelay ula laabtaan ma ahaanin kalaamka ilaahay iyo rasuulkiisu, fiima yactaqiduunahu, waxay caqiideynayaan, fii rabbihim, ay rabbi ka caqiideynayaan, fiima yactaqiduunah, wa ilaahihim, iyo ilaahooda ay ka caqiideynayaan, alladii kaasoo macrifatuhum, inay bartaan, bihi ilaahay, min ahami maa shay kan ugu waajibsan uu yahay, shay kan ugu muhiimsan, min ahami maa shay kan ugu muhiimsan oo jaaat bihi sharaa'icu, sharciyadu ay la yimaadeen ah. Bal iskaba dhaaf inuu noqdo muhime, huwa isagu waxa weeye zubdatu risaalaat, risaalooyinka lasoo diray zubdadooda weeyaan. Zubdaduna waxa weeyaan waa subaga miidda ah, shayga ugu muhiimsan weeyaana loola jeeda, kan ugu muhiimsan iyo dhuuxa ay weeyaan ilaahay in la gartahay. Risaalooyinkii ambiyada loo soo dhiibay kan ugu muhiimsan waxay ahayd in ilaahay la barto, kan ugu muhiimsan iyo khulaasada, zubdada, khulaasada iyo miidda waxa weeyaan ilaahay in la garto ayaa ugu muhiimsaneed. Marka waxay yidhaahdeen taas diinta kamaba ana ka baranba, wa inama almarjicu, marjicu waxa weeyaan loola laabanaya tilka alcuquul almudariba, cuquushaas ama caqliyadaas isbaraanbarayda, almutanaaqida ah, caqliyada isgaraacayo, almutanaaqidati, isbaraanbarayda iska soo horjeeda, mudaribati iyo mutanaaqidati waa isku macno, waa wax isbaraanbarayo iska soo horjeeda. Wamaa khaalafaha, caqliyadaas wixii khilaafana, fasabiiluhu takdiibu, jidkiisu waa in la beeniyo, In wajaduu ilaa dalika sabiilan, waa hadday arrintaa jid u helaane. Hadday u suuragelayd waa beeninayaan. Tusaale ahaan axaadiidta aaxaadka ah oo kale, war waxaas wax ka jira male ay leeyihiin, waa axaadiid aaxaada. Axaadiid aaxaadana lama rumeeyo, macnaha axaadiidta ay wariyeen qof iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo wax lamidka ah ilaa ay tawaatur ka gaarayaan. Aw itaxriifu, ama jidkiisu waa in la taxriifiyo, alladii taxriifkaasoo yusamuunahu ay ku magacaabaan ta'wiilan, ta'wiil ay ku magacaabaan. In lam yatamakkanuu, waa haddayna ayna u suuro gelin min takdiibihi inay beeniyaan. Marka sheekh wuxuu yidhi qodobka afraad oo ka dhalanaya madhabkoodu waxa weeyaan inay leeyihiin ana kalaam Allahi wa rasuulihi laysa marjican linnaas, Ilaahay hadalkiisa oo qur-aanka iyo rasuulka hadalkiisu marjic uma ahan dadka fiima yactaqiduunahu waxay ka caqiideynayaan fii rabbihim, rabbi waxay ka caqiideynayaan loola laaban maayo qur-aankii sunnada. Sidaasaa madhabkooda ka cad, waana caddeeyeenba, ka cad kaliya maahane afkoodii ka caddeeyeen. Madhabkooda way ka dhalanaydaa waana caddeeyeen, oo waxay yidhahdeen caqiidada loolama laabto kitaabkiiyo sunnadee, waxaa loola laabtaa caquusha, caqligaa loola laabta. Marka waxay yidhaahdeen kalaamka Ilaah iyo rasuulkiisu laysa marjican linnaas, dadka marjic uma ahan. Sheikhu marka wuxuu yidhi Ilaahay iyo rasuulkiisa garashadoodu waa min ahami maa jaa'at bihi sharaa'ic, waxa sharcigu la yimid kan ugu muhiimsan. Bal huwa zubdatu risaalaat, waa risaalaadka khulaasadooda iyo miidda ee risaalaadka ayaaba ahba in Ilaahay la barto. Iyaguna maxay leeyihiin? Maya, arrintaas loola laaban maayo sharciga, caqliga loola laabanayo. Wa inama almarjicu, marjic waxa weeyaan tilka alcuquulu almudaribatu, caqliyadaas isbaraanbaraya, almutanaaqida, caqliyada isbaraanbaraya weeyaan ayaan ula laabanayna. Waxay ku caddaynaya isbaraanbarayaan oo isdiidayaan. Jahmiyada iyo muctasiladu waa iskhilaafsan yihiin. Haa, muctasilada iyo ashaaciradana waa iskhilaafsan yihiin, ashaacirada iyo maaturidiyadana waa iskhilaafsan yihiin. Qaarkood qaaray gaalaysiinayaan furaqdaas oo dhan. Marka caqliyadaas isbaraanbaraya rabaan inay caqliyad u celiyaan. Wamaa khaalafaha, wixii caqliyadeena khilaafana, fa sabiiluhu, jidka loo maraya waxa weeyaan attakdiibu, in la beeniyo, in wajaduu ilaa dalika sabiila, hadday arrintaas jid u helaan, aw itaxriifu, ama waa in macnaha hadday u suuro gelaydu waa beeninayaan. Xadiidka aaxaadka looma daliishan kara caqiidada ay ku leeyihiin, waa beenin cad, waa beenin cadoo la beeninayo. Aw itaxriifu, ama waa inay leexiyaan, alladii kaasoo taxriifkaasoo yusamuunahu ay ku magacaabayaan ta'wiilan, ta'wiil ay ku magacaabayaan, in lam yatamakanuu, hadday ay u suurageli weydo min takdiibihi inay beeniyaan. Hadday u suurageli weydo inay beeniyaan, waxay leeyihiin marka waa inaan ta'wiilinaa, ta'wiil waa inaan u raadinaahay leeyihiin. Qodobka shanaad qayb ka midana dib aan u dhigan doonaa insha Allahu ye, waxa weeyaan annahu yalzamu, waxaa ka dhalanaya minhu madhabkaas jawaazu nafyi ma athbatahu Allahu tacaala, in la beeniyo, inay bannaan tahay in la beeniyo wuxuu Ilaahay u sugay iyo warasuuluhu rasuulkiisa wuxuu sugay in la beeni karo aa ka dhalanayda. Fa yuqaalu, waxaa laga odhanayaa fii qowlihi tacaala, Ilahay qowlkiisa tusaale ahaan, wajaaa rabbuka, aayaddaas waxaa laga leeyahay inahu rabbiyaa yimid, soo maahan aayadda macnaheedu inahu laa yajiiu, Ilahay imaan maayo aa laga leeyahay. Marka aayaddii uu beeniyey soo maahan. Marka wuxuu yidhi madhabkooda waxaa ka dhalanaya in ay bannaan tahay in la beeni karo Ilaahay warkiisa. Allahu almustacaan, allahu almustacaan. Wa fii qowlihi, nabiga oraahdiisa waxaa laga odhanayaa yanzilu rabbuna ila samaai dunya, rabbiyaa samada adduunyada u soo dega, in la yidhahdo inahu laa yanzilu, ma soo dego. Madhabkoodu waa sidaas ilan ma ogtahay, lianna isnaada almajii'i, sababtoo in Ilaahay loo tiiriyo imaasho iyo wanusuuli soo degid, ilallahi Ilaahay in loo tiiriyo, majaazun cindahum, waa majaaz agtooda. Wa adharu calaamaati almajaaz, majaaska calaamadaha ugu muuqashada badanna waxaa ka mid ah cinda alqaa'iliina bihi, dadka odhanaya haddii loo fiiriyo, sixatu nafyihi, inay bannaan tahay in la diido, iyo wa nafyi maa athbatahu Allah, sixatu nafyihi, inay bannaan tahay in la diido ayaa ugu calaamad ugu cad. Macnaha haddii lagu yirahdo maanta majaaz ii macnee, waxaad dhihi kartaa majaaz waa wax lana beeni karo lana sugi karo, intaasaa ku macnay karta. Marka sheikhu yidhi wa adharu calaamaati almajaaz, majaaska calaamadaha ugu muuqashada badan waxaa ka mid ah cinda alqaa'iliina bihi, dadka odhanaya agtooda calaamaday u sheegaan oo ugu weyn waxa weeyaan sixatu nafyihi, inay bannaan tahay in la diidi karo, in la diidi karo. Oo mathalan nin baa wuxuu leeyahay maantay libaax baan arkay, isagoo ula jeeda nin geesiya ayaan arkay. Marka waxaa kuu banaan inaad tirahdo war libaax maadan arkin, beenaad sheegayda, nin ayaad aragtay. Waad dhihi kartaa sidaas, sababtoo majaazku waxa weeyaan war aan xaqiiqadiisii loola jeedin oo maldahan meel kale loola jeedo, waa war wax kale loola jeedo. Marka waxaad dhihi kartaa ninkii yidhaahda aniga maantay waxaan arkay libaax, isagoo qof soo arkay oo nin geesi ula jeeda, waxaad dhihi kartaa ma aadan arkin. Marka majaaz calaamadaha ugu muuqashada badan oo lagu tacriifiye lagu qeexa waxa weeyaan waa shay ay bannaan tahay in la beeniyo iyo in la sugaaba. Marka markay yidhaahdeen qur'aanku waa majaaz iyo axaadiistu, meeshaas waxaa ka muuqata inay leeyihiin qur'aanku waa la beeni karaa. Oo mathalan wajaaa rabbuka lam yaji aa la dhihi karaa, ilaahay ma imaan. Yanzilu rabbuna, rabbiyaa soo degay, lam yanzil aa la dhihi karaa. Sidaasaa madhabkooda ka dhalanayda. Taas xukunkeedu marka waa maxay? Sheekh wuxuu yidhi wanafyu maa athbatahu allahu wa rasuuluhu, in la beeniyo waxa ilaahay uu sugay iyo rasuulkiisu in la diidaahi min abtali albaatil, baatilkan ugu baatilsan weeyaan. Walaa yumkinu, suuragalna ma ahan alinfikaaku canhu, in looga baxsado, bita'wiilihi, in la ta'wiiliyo meel kale loo leexiyo, bita'wiilihi, in loo ta'wiiliyo ilaa amrihi, ilaahay amarkiisa imaanaya ama ilaahay amarkiisa soo degaya, liannahu laysa fi siyaaqi, sababtoo ah aayadda qaabu socodkeeda kuma jiro iyo xadiidka maa yadullu caleyhi, warkaas wax ku tusinaya. Sheekh marka wuxuu yidhi xukunkeedu waxa weeyaan arrintaas ilaahay wuxuu sugay in la diiday iyo rasuulkiisu waa baatilkan ugu baatilsan. Suuragalna maaha inaa uga fakato waxyaalo kale inaan ku macmacnaydo tiraad may macno kale u raadinaya, sida inaa idhaahdo wajaaa rabbuka waxaa loola jeedaa rabbi amarkiisaa yimid, yanzilu rabbunaa, rabbi amarkiisaa soo degaaya iyo wax la mid waxaas ugama baxsan kartid. Aayaddan macnay leedahay, macnaheeda u dah. Haddii aad macnaheeda u diiday, waa diiday aayaddaas iyo xadiidkaasba. Marka sheekh wuxuu yidhi madhabka laasimka shanaad oo ka dhalanaya qoladan madhabkooda waxa weeyaan inay leeyihiin waxaa bannaan in ilaahay la beeni karo iyo rasuulkiisa, sababtoo ah waxay leeyihiin wajaaa rabbuka markuu ilaahay yidhaahdo lam yaji ay leeyihiin. Waa midda labaad, waxay ku magacaabeen adilada sifaadka ilaahay ka hadlayda majaaz, majaazay ku magacaabeen. Majaazna waxaa ugu cad calaamadihiisa lagu yaqaano in la beeni karo ama la sugi karo. Marka waxaa hesha ka soo baxday agtooda in qur'aanka la beeni karo amase axaadiifta, taasina waa baatil midka ugu baatilsan. Shantaas laazim ayuu shaykhu ka sheegay inuu hadalkooda iyo madhabkooda ka dhalanayo. Hadda shan baatil haddii madhabkiina ka dhashay, macnaheedu waxa waye madhabkiina waa baatil, waa shay baatil ku tusiya, sababtoo baatilo ayaa ka dhashay, lawaasim baatila ka dhalatay. Shaykhu marka qaacidadiis waxa weeyaan uu noo sheegay shayga laasimka ahi inuu baatil yahay wuxuu kuu caddaynayaa malzuumka uu ka dhashay inuu baatil yahay. Budlaanu laazimi yadullu calaa budlaani almalzuum. Shayga laasimka ahi baatilnimadiisa wuxuu ku tusinayaa kii uu ka dhashay inuu baatil yahay. Shantaas qodoboo baatilaha madhabkooda ka dhashay. Marka waxaan leenahay madhabkiinu waa baatil, waxaana nugu daliila warka ka dhashay madhabkiina. Weli sheikhu waa sii wadaa, tambiihaad kale ayuu baraarujinayaa oo iyagu la doodaya insha allahu tacaala. Hal cashar oo kale qaacidadan nooga hartay halkaa noo joogo. Wallahu aclamu wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.